السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم وراقبوه في السر والعلانية، وأطيعوه في أوامره ونواهيه، واغتنموا الفرص التي أنعم الله بها عليكم في هذا الشهر الكريم. فقد فرض الله عليكم صيام هذا الشهر وشرع لكم قيامه لتنالوا رضا الله ومحبته ولتفوزوا بالمغفرة والجنان. أيها المسلمون عباد الله، Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iyo ammaanba leh ina gaadhsiiye bishii Ramadaan. Ilaahay baynu arrinkaa uga mahadnaqaynaa innagoo aada iyo aada ugu faraxsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu ina waafajiyo ka faa'iidaysiga bishan qiimaha badan. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa acmaasheenna inuu ka dhigo khaalisa liwajhi illaah, Ilaahay daraaddii midaynu u samaynayno. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa acmaasha wanaagsan ee aynu samaynayno inuu inaga aqbalo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sharciyeeyey soomka bisha Ramadaan oo ka dhigay faral uu saaray addoomihiisa mukalafiinta ah. Faqaala rabbuna subxaanah: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaama macduudaat. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sharciyey soomka bisha Ramadaan, maqaasid iyo xikam iyo ujeeddooyin waaweyn buu ka leeyahay. Lianna rabbana subxaana wa tacaala xakiim, ismuhu xakiim wa mutasifun bisifati alxikma. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid xakiima oo shay walba khalqi iyo amarba meesha ku habboon dhiga. Magiciisu waa xakiim, sifadiisa iyo tilmaantiisuna waa alxikma. Lahu xikmatun baaligatun fii khalqihi wa amrih. Xikmad xeel dheer buu Ilaahay waxa uu abuurayo iyo waxa uu amrayaba uu ka leeyahay. Maaha ujeeddada Ilaahay soomka Ramadaan uu u waajibiyey inuu addoomihiisa ku dhibo gaajada iyo haraadka iyo tacabka iyo daalka soomku uu sababu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ghaniyun kariim. Waxay cuni jireen ee cabbi jireen meel Ilaahay u buuxin maayo, baahina Rabbi uma qabo. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa marka horeba siiyo addoomaha ugu baaqay. Ujeeddadu intaasi maaha, bal lisawmi maqaasidu cadiima wa xikamun jaliila. Sharciyeynta Ilaahay soomka Ramadaan uu sharciyeeyey ujeeddooyin waaweyn iyo ahdaaf aada u sarraysa iyo xikmooyin xeel dheer buu Ilaahay subxana wa tacaala uu ka leeyahay. Qofka muslimkaa haddii uu fahmo maqaasida siyaam, ujeeddooyinka soomka laga leeyahay, wuxuu isweydiinayaa soomkiisu ma xaqiijiyey maqaasidii iyo ujeeddooyinkii loo sharciyeeyey soomka bisha Ramadaan.
Oo ma yahay soom dhammaystiran oo uu ku helo Ilaahay raallihaanshihiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo darajooyinka sare, mise waa soomaan maqaasidaa wada xaqiijin oo nuqsaani ay ku sugan tahay? Garashada la garta maqaasidu siyaam faa'iidada ay leedahay waa taas. Maalin kastoo aada soomto waa inaad naftaada xisaabiso oo aada imtixaanto oo aad ka eegto maqaasidii soomka loo jideeyey, hal xaqaqathaa wa xasalathaa am laa, ma xaqiijiso, ma xaasilisay mise maya? Kadibna xaalkaaga wixii ka khaldan iyo arrinkaaga wixii ka dhiman inaad saxdo oo aada dhammaystirto. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, awalu maqsid min maqaasidi asiyaam huwa imtithaalu awaamir illahi subxaanahu wa tacaala. Ujeeddada koowaad ee soomka loo sharciyeeyey waa addoomaha in la baro oo lagu tababaro oo naftoodu ay qabatinto u hoggaansanka amarada Ilaahay, isu dhiibitaanka Rabbi subxaanahu wa tacaala, ka amar qaadashada Ilaahay iyo addeecitaankiisa. Maalintii Shacbaan u dambeysay xaalku siduu ahaa maalinta Ramadaan u horeysa maaha. Awaamir cusub ayaa addoomaha ku wajahmaysa, awaamirtaasi oo laga rabo inay u hoggaansamaan, awaamirtaasi oo u horeeyo soomu nahaari Ramadaan, maalin kasta oo ka mid ah maalmaha bisha Ramadaan inay soomaan, sida Ilahay uhi kutiba calaykum asiyaam, weliba ay ka soomaan waxa Ilaahay uu ka xaaraantimeeyey oo dhan, min qowlin aw ficlin daahirin aw baatin, oo qowl iyo ficil mid muuqda iyo mid qarsoonba leh. Addoomaha Ilaahay ka amar qaataa amarkaa Ilaahay fulintiisa iyo u hoggaansankiisa ayay u degdegayaan. Fatasuumu quluubuhum wa jawaarixuhum wa butuunuhum, waxaa soomaysa quluubtooda oo soonka dhadhaminaysa oo dareemaysa, waxaa soomaya xubnahooda oo xaaraanta ka soomaya, carab iyo kuwa kaleba, calooshoodaa soomaysa oo wixii markii hore cunistiisa iyo cabbistiisu xalaasha u ahayd ka soomaysa. Naftu waxay ka baranaysaa soomka Ramadaan in amarada Ilaahay oo dhan fii Ramadaana wa fii gayrihi ay qaadato, oo ay noqoto naf Ilaahay isu dhiibta oo Rabbi subxaanahu wa tacaala hayin u hoggaansamo ah, oo sifadeedu ay noqoto sifada Ilaahay uu ku sifeeyey dadka muuminiinta ah: inamaa kaana qowla almu'miniin ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waatacna. Muuminiinta odhaahdooda iyo arrinkoodu wax kale maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisu markuu yimaado, markay maqlaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu wax amray, qowlkooda iyo arrinkoodu waa samicnaa wa atacna. Maqallay oo qura maaha, waa maqallay oo ku xigto adeecnay oo hoggaansanay. Waa cibaadadii Ilaahay addoomaha u abuuray inay Ilaahay amarkiisa qaataan oo waxa uu faray ay sameeyaan, waxa Ilaahay u diidayna ay ka dheeraadaan. Waa sifada qof kasta oo muslima waajib ku ah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina ida qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyara. Nin muumin iyo gabadh muuminada toona uma bannaano oo uma fura markuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax xukumo, amar iyo nahyiba, inay wax kale ay ka doortaan, inay ka doortaan raaligelinta cid aan Ilaahay ahayn, inay ka doortaan raacitaanka hawada nafta iyo in loo fuliyo muraadada iyo shahawaadka naftu ay leedahay, inay ka doortaan adduunyo ama madaxtinimo ay doonayaan. Wax kale inay ka doortaan uma fura. Waxa qura ee la gudbooni waa amarada Ilaah oo dhan inay qaataan. Ayuha alcabdu lmuslim, sida Ramadaan Ilaahay ugu hoggaansamayso ee soomkii Ilaahay kugu waajibiyey aada ula imanayso, cibaadaad kalena aada ugu dadaalayso, Ilaahay wuxuu kaa doonayaa wakhti kasta iyo xaal kasta iyo meel kastoo aad joogto inaad sifadaa iyo tilmaantaasi aada lahaato. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maqsadka iyo ujeeddada labaad ee loo jideeyey ee loo sharciyeeyey soomka bisha Ramadaan waa takhyiiru طibaaci asayi'a wa iktisaabu طibaaci alxasana.
Waa addoomaha in la hufo dabcigooda iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda oo la bedelo wixii ka xun, isla markaana addoomuhu ay kasbadaan oo naftooda sifo iyo dhaqan ay uga dhigaan dabeecadaha iyo akhlaaqaha wanaagsan. Waa suurtagal qofku dabcigiisa inuu bedelo isagoo Ilaahay kaalmo weydiisanaya, u tala saaranaya, naftiisana la jihaadaya oo la dadaalaya. Waa shay mumkine, maaha shay mustaxiila. Bisha Ramadaan nebigu calayhi salaatu wasalaam soomkeeda maruu ka hadlaya wuxuu yidhi: asawmu junna, soomku waa gaashaan. Wuxuu gaashaan u yahay qofka muslimkee soomaya, wuxuu gaashaan uga yahay Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa. Wanasalu allaha an yajcalana min alfaa'iziina bidalik. Wuxuu gaashaan uga yahay dabeecadaha iyo dhaqamada xun oo dhan. Soomka waxaa laga bartaa dhaqamada wanaagsan oo u horeeya alxilmu, dulqaadka, oo ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen waa sayidu طibaaci alxasana, waa hormoodka iyo ka u sarreeya dhaqamada iyo dabeecadaha wanaagsan. Wuxu uhi Nebi Maxamed calayhi afdal alsalaati watasliim: faida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, fain saabahu axadu aw qaatalahu falyaqul ini imri'un saa'im. Maalinka midkiin uu sooman yahay marka la gaadho, ha iska ilaaliyo hadalka xun, alrafath, alqowl sayi. Waxaa kaloo soo gelaya hadallada ku saabsan mucaamalada rag iyo dumarka dhex mara ee muqadimada iyo hordhaca u ah. Walaa yaskhab buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qof miyir iyo miisaan laha noqdo qofka muslimkee soomani. Qof iska qaylinayo o iska dhawaaqayo min gayri xaajatin, baahi la'aan codkiisa kor u qaadaya yaanu noqonin. Haddii ay dhacdo qof inuu caayo ama inuu la dagaalamo oo hadallo dagaala uu ku idhaahdo amaba se gacantaba u qaado, yaanu u jawaabin, iyadoo xaaladaha kale Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: wajazaau sayi'atin sayi'atu miluhaa. Haddana markuu sooman yahay nebigu wuxuu yidhi ha yidhaahdo: anigu waxaan ahay qof sooman, soomkaygaa ii diidaya waxa aad ku hadlaysoo kale inaan ku hadlo, waxa aad samaynayso kale inaan sameeyo, soomkaygaa ii diidaya. Macnaheedu waxa weeye qofka muslimkee soomani ha noqdo qof dulqaad leh. Dulqaadkana waxaa ka farcama oo ka dhasha dabeecadaha iyo akhlaaqaha wanaagsan oo dhan. Walihaada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wafdigii reer Cabdulqays markay u yimaadeen, nin ka mida rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: ina fiika khaslatayn yuxibuhum allahu warasuuluh. Waxaad leedahay laba dabeecado ama laba dhaqan oo Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin. Alxilmu waalanaat, waa dulqaadka iyo deganaanshaha. Qofku si miyira inuu u socdo, u hadlo, u dhaqmo, inuu dulqaato oo aanu ku degdegin aargoosiga iyo dhibka loo geysto markiiba inuu ka jawaabo, ee uu noqdo qof cafiya si ugu guulaysto abaalmarinta weyne Ilaahay u ballanqaada uu yidhi: faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Soomka waxaa laga baranayaa sabirka. Anwaacda sabirka oo dhan baa soomka ku jirta. Wuxuu qofku ku sabrayaa daacada oo soomkii iyo cibaadaadkii kale ah. Wuxuu ka sabrayaa macsiyada oo xaaraantii buu ka sabrayaa inuu soomka jabiyo, uu cuno ama cabo ama waxyaabaha kale soomka buriyo uu sameeyo. Xubnihiisuu soomsiinayaa oo wuxuu ka sabrayaa macaasidii naftiisu ay qabatintay ama kuwo kaloo ay doonayso oo ay u hamuumayso oo ay jeceshahay. Waxaa kaloo soomka ku jira alsabru calaa aqdaar illaahi almu'lima. Qofka sooman waxaa laga yaabaa inuu gaajoodo oo uu haraado oo tacab iyo daal uu dareemo. Ilaahay baa qadaray arrimaha noocaasi ah inay soomka ka dhashaan. Qadarkaa Ilaahay uu xanuujiyena addoonku uu sabraya. Noocyadii sabirka oo dhan ayuu soomka ka baranaya qofka muslimka ah. Sabirkuna qof waxa la siiyo waxaa u qiimaha badan weeye. Wamaa uctiya axadu caطaa'an khayra waawsaca min asabri buu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Lama siin qofnaba wax ka khayr iyo faa'iido badan, Kana ballaadhan sabirka. Fasabru huwa diinu kulluh. Sabirka noocyadiisa aynu sheegnay waa diintii oo dhammaystiran. Noocyadaa qofka ku sifooba oo qof si dhammaystiran diintii ugu dhaqmay, Ilaahayna subxana wa tacala u hoggaansamay. Soomka wuxuu ka baranayaa qofka muslimka ay tawaaduca. Mar baa soomka la wada bilaabaya, dadku kuma kala sarreeyaan kumana kala duwana. Alra'iisu waalmar'uus waalghaniyu waalfaqiir hal mar bay soomka wada bilaabayaan, hal mar baanuu soomkoodu wada dhammaanaya. Waxaana sunno ah shay qura in lagu wada afuro, oo arutab haddii la waayana timir, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, haddii la waayana biyo, waa sunna taasi. Qofka muslimkaa wuxuu soomku ka daweynayaa dhaqanka xun ee la yidhaahdo kibirka iyo iska sarraysiinta khalqiga, iyo inuu ka santaago aqbalitaanka xaqa. Xaqii loo sheegay iyo amarkii Ilaahay buu qaadanayaa. Khalqiga Ilaahayna iska sarraysiin maayo, waa la mid. Say u soomayaan buu u soomayaa, say u tukanayaan buu u tukanayaa, say qur-aanka u akhriyayaan buu akhrinayaa, say u ducaysanayaane Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u baryayaan ee ay isugu dullaynayaan ee isugu dhuldhigayaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaguna ula imanayaa oo u samaynaya. Soomka waxaa laga baranayaa dhaqanka wanaagsan ee la yidhaahdo alraxma. Qofku wuxuu dareemayaa gaajada iyo haraadka soomku uu leeyahay iyo culayskiisa. Marka uu dareemo waxaa gelaysa naxariis u naxariisto addoomaha Ilaahay, gaar ahaan muslimiinta ah iyo khalqiga guud ahaan ee maalmaha Ramadaan maalmaha aan ahayn iyagu gaajoonaya haraadan iyagoon soomanayn, laakiin waaye waxay ku gaajo baxaan iyo waxay ku haraad baxaan. Dabeetana qalbigiisa ayaa dabcaya, wuxuu ku dadaalayaa itcaamu acaam, dadka baahan inuu quudiyo raashin uu siiyo. Si awgeed baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ajar weyn u ballan qaaday qofka qof sooman afur siiya. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: man fatara saa'ima kaana lahu mithlu ajrih gayra an yanqusa min ajri saa'imi shay. Qofka qof sooman afur siiya wuxuu leeyahay kaa soomani ajarku soomka ka helay mid leeg, iyadoo kii soomayna waxba aan laga nuqsaamin. Si guudna nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaqanka noocaasi oo ah altaraaxum biiطcaami acaam, in laysugu naxariisto gaajada iyo haraadka in laysaga gurmado, waa dhiirigeliyey. Faqaala calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Axmedu fii musnadi: khiyaarukum man acama acaam. Kuwa idinku khayrka badani waa kuwa raashinka iyo cuntada dadka siiya ee gaajada ka kaxeeya oo ka eriya gaajada. Wa qaala calayhi الsalaatu wasalaam cindama dakhala almadiina: ayuha annaas, acimuu acaam waafshuu الsalaam wasaluu biاlleyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Rawahu Tirmidi. Dadow, dadka raashinka siiya, cuntada, xataa kaan u baahnayne cunto u cuna haysta haddaad siiso ajar baad ka helaysaa, gaar ahaan niyo wanaagsan oo ajar dooni marka ay la socoto. Ka u baahanna waa ka sii ajar badan yahay. Salaanta faafiya, habeenkii salaatuleyl tukadayoo dadku ay hurdaan, jannadaad geli doontaan idinka oo cadaab iyo cadho Ilaahay ka badqaba oo midna aanay idinku dhicin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaynala gudboon bisha Ramadaan inaynu isu naxariisanno, innagoo og baahida iyo faqriga waddankeenna ka jira iyo dad fara badani quutu daruurigii inaanay helahayn, kuwo kalena si kadeeda iyo cidhiidhiya inay ku helayaan. Qof waliba qaraabadiisa, jaarkiisa, dadka uu og yahay ee baahan ha kaga warhayo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey iyo nicamka Ilaahay ugu deeqay inuu wax ka mida uu siiyo. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maqaasida soomka loo sharciyeeye loo jideeye waxaa ka mid ah alihtidaau bilqur'aan, in Qur-aanka kariimkaa hanuuniye laga dhigto oo isaga la raaco. Shakina kuma jiro qofka Qur-aanka kariimkaa raaca ee hanuuniyihiisa iyo hagihiisa ka dhigta ee sida Qur-aanku uu sheegay u dhaqma ee u noolaada.
Qur-aanku inuu ku hanuuninayo waddada ugu toosan, ugu faa'iidada iyo nafciga badan, ugu waxtarka badan addoonka adduun iyo aakhiraba. Ilaahay baa warkaa kitaabkiisa inoogu sheegay oo yidhi: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur-aankani qofka rumeeya, barta ee raaca, wuxuu ku hanuuninayaa arrinta ugu wanaagsan ee ugu toosnaanta badan. Shahru Ramadaan soomkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay mid xidhiidh dhow oo xooggan la leh Qur-aanka kariimka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan markuu ka hadlaayey oo inoo sheegayey soomkeeda inuu inagu waajibiyey, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo raaciyey in bisha Ramadaan ay tahay bishii Qur-aanka la soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: Qur-aanka waxaa la soo dejiyey 24 maalmood oo Ramadaan ka midii markay dhammaadeen. Ha la yidhaahdo samadan adduunyada loo soo dejiyey, kadibna halkaasaa laga soo tafaariiqeeyey, ama ha la yidhaahdo soo degista Qur-aankaa bilaabantay bisha Ramadaan. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Oo habeenka Qur-aanka la soo dejiyey leylatulqadriga inuu ahaa buu Ilaahay sheegay. Inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka, habeen barakaysan baanu Qur-aanka soo dejinay buuhi Ilaahay, waa leylatulqadriga. Mar haddii Qur-aanka iyo soomka Ramadaan xidhiidhka ay leeyihiin, Ilaahayna markuu xidhiidhka inoo sheegay uu inoo raaciyey ujeeddada Qur-aanka loo soo dejiyey inay tahay in lagu hanuuno, waddada saxda ee addoomaha uu tusinayo uu sheegayo la raaco, oo Qur-aankan nolosha lagu saleeyo, oo waxa uu faray oo dhan lagu sifoobo, waxa uu diiday oo dhanna laga dheeraado. Waxay taasi muujinaysaa maqaasidda soomka inay ka mid tahay qofka muslimka ay xidhiidhka uu Qur-aanka la leeyahay inuu xoojiyo, hadday tahay akhris, hadday tahay barasho akhrintiisa iyo macnihiisa iyo tafsiirkiisa la barto, hadday tahay ku dhaqan, hadday tahay ku xukun. Nebi Maxamed caleyh afdal salaatu watasliim iyadoo Qur-aanka lagu soo dejiyey, haddana bisha Ramadaan waxaa u iman jiray malaku Jibriil. Kaana nabi Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu uhi: kana nabiyu calayhi salaatu wasalaam ajwad annaas, wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil fayudaarisuhu alqur'aan. Nebigu wuxuu ahaa dadka ka khayrka iyo wanaag oo dhan ugu deeqsisan. Deeqsinimada iyo dadaalka wanaagga uu ku dadaalayaana heerka u sarreeya wuxuu gaari jiray bisha Ramadaan. Marka uu malaku Jibriil la kulmee uu u yimaado isagoo Qur-aanka la subcinaya, sanadkiiba mar buu malaku Jibriil rasuulka u iman jiro, Qur-aanka uu la subcin jiray. Sanadkii nebigu uu geeriyooday buu laba jeer u yimi. Subciskaasina wuxuu ahaa inuu qeyb Qur-aanka ka mida akhriyo malaku Jibriil, qeybta lafteediina rasuulku calayhi salatu wasalaam uu akhriyo. Ee ma aha inuu qeyb akhriyo malaku Jibriil, qeybna rasuulku akhriyo. Mudaarasadu taa ma aha, taa inagu aynu naqaano. Waayo ujeeddooyinka waxaa ka mid ah labadan subcinaya mid waliba Qur-aanka o dhan inuu akhriyo. Waxaa kaloo ka mida itqaanu xifdi alqur'aan, Qur-aanka xifdintiisa in la itqaaniyo oo la xoojiyo. Maxay tahay sababta rasuulku calayhi afdal salaati watasliim qiraa'at lqur'aan bisha Ramadaan uu u badin jiray? Qiraa'at lqur'aan qofka muslimka ah ee dareenkeeda leh raad camaliya iyo dhaqan nololeed ayay ku yeelanaysaa. Markuu malaku Jibriil u yimaadee Qur-aanka ay subciyaan, deeqsinimadiisa iyo dadaalka khayrka uu ku dadaalayo ayaa halka u sarraysa gaadhi jiray buu yihi Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu canh. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, sidaa laynoogu jideeyey inaynu xidhiidh weyn Qur-aanka la yeelano bisha Ramadaan, waxaynala gudboon an nahtadiya bilqur'aan fi jamiici awqaatina wa axwaalina wa fii kulli makaan. Meel kastoo aynu joogno iyo wakhti kasta iyo xaalad kastoo aynu ku jirro, in Qur'aanka aynu ku hanuunno, oo Qur-aanku wuxuu inoo sheegayo Iyo waddada ina tusaayo si dhaba aynu raacno. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maqaasida soomka loo sharciyey waxaa ka mid ah garsu muraaqabati illaahi fii quluubi alcibaad, addoomaha quluubtooda in lagu beero in Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba ay xusuusnaadaan, xagga Ilaahayna ay iska eegaan intaanay hadal, intaanay xarako iyo dhaqaaq ama imsaak iyo tarki aanay la iman, oo addoonku uu noqdo fii jamiici axwaalihi wa asmaanih mid xusuusan Ilaahay inuu maqlayo oo Rabbi subxaana wa tacaala uu arkayo, oo Ilaahay xaalkiisa uu la socdo. Yaclamu khaa'inata alacyuni wama tukfi suduur, waclamuu ana Allaha yaclamu ma fii anfusikum faxdaruuh. Ogaada Ilaahay waxaad muujisaan iska daaye, waxaad laabaha ku haysaan iyo waxa quluubtiinna ku jira ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala og yahay. Amoodina Ilahay inaad ka qarsoomaysaan. Sawmu Ramadaan muraaqabatullaahi buu ina baraya, Ilahay inuu yahay raqiibun calayna, mid ina daalacanaya oo xaalkeennu marnaba aanu ka qarsoonayn, qowlkeennuna aanu ka daahmahayn, oo haddaad hoos u dhigtaiyo haddii kaleba Ilahay uu maqlayo. Arrinta noocaasna hamaradeedu waxay tahay in addoonku hadduu keli yahay iyo hadduu dad la joogaba mar walba aanu ku hadal wax xun, wax xunna aanu samayn, oo xusuusnaanta uu xusuusan yahay muraaqabatullah arrinta noocaasi ay ka celiso. Dersiga noocaasi soomka Ramadaan aad buu uga dhex muuqda. Ciidan laguma dirin kaa ilaaliya waxa soomka buriya. Waa cibaadatu sirin, soomku waa cibaado addoonkiiyo Ilaahay udhaxaysa. Mar walba qofka soomani dad lama joogo, waxaa suurtagal u ah dadka indhahooda inuu ka qarsoomo, uu ka dhuunto, oo uu cuno, oo uu cabo, oo uu dhergo, oo shahawaadkiisa uu guto. Laakiin ma aladii yamnacuhu min dalik? Maxaa taa u diiday? Iimaanuhu wa muraaqabatuhu lilah. Waxaa u diiday iimaanka iyo inuu og yahay khalqiga hadduu ka qarsoomo aanay arkahayn ama aanay maqlahayn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u daalacanayo. Walihaada baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku daray asbaabta aanu u xadidin ajarka soomku, ajarka addoonku soomka uu ka helayo, in addoonku iyadoo cidina aanay ilaalinahayn, iimaana biاllah wa khawfan min Allah wa muraaqabatan lilah, inuu uga tegey wixii Ilaahay u diiday. Faqaala Allahu subxana wa tacala fi alxadiidi alqudsi: yadacu طacaamahu kulu camal bni aadama lahu ila asiyaam fainahu lii waana ajzi bihi. Bani aadamka camalkiisoo dhan isaga ayaa iska leh, soomka mooyaane. Macnaa acmaasha kale waa acmaal muuqata, laakiin soomku waa cibaadatu sirin. Anaa ka abaalmarinay buuhi Ilaahay, abaalmarinta ayaa ajarkaana xad uma yeelin. Ilaahayna waa hani kariima oo abaalmarinta uu ballan qaaday xad aanu u yeelin waa mid weyn weeye. Markaasaa Ilaahay sabaye uu yidhi: yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, aniga daraadday buu uga tegayaa wixii uu cuni jiray iyo wuxuu cabbi jiray iyo shahwadii naftiisa. Markaa taas ayaa keentay ikhlaaska iyo iimaanka iyo muraaqabatullaahida soomka ku jirta ayaa keentay soomku inuu noqdo cibaadaadka waajarka badan ee derajooyinka u sarreeya lagu gaadho. Waxaa la gudboon qofka muslimka ee bisha Ramadaan soomayaa inuu naftiisa qiimeeyo. Hal tacallamat nafsuka min asawmi muraaqabata araxmaan? Naftaadu soomkan ay soomantay ma ka baratay inay mar walba dareensanaato Ilaahay inuu daalacanayo oo Ilaahay daraaddii ay uga tagto waxa xun ee ay doonayso? Mise waxaad ka soontay un cuntadii iyo cabistii iyo waxyaabihii kale shahawaadka ahaa, laakiin xaaraamaha kale markaad u haata hesho intaad ka samayn karta ayaad ka samaysaa? Oo arrinkaagu waxa weeye ka uu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi waljahl falaysa lilahi xaajatu fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin hadalka baatilka ee xaaraanta ah iyo dhaqanka xun ee Ilaahay addoomihiisa u diiday, iyo inuu u dhaqmo sida dadka waalan iyo waxmagaratada sufahada ee ka taga uun wuxuu cuni jiray iyo wuxuu cabbi jiray, Ha ogaada Ilaahay inaanu baahi u qabin inuu cuntadiisa iyo cabidsiisa uu ka tago, oo maqsuudka soomku aanu intaa ahayn ee maqsuudku uu yahay wax kastoo Ilaahay subxana wa tacaala u diiday inuu ka tago. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, min maqaasidi asiyaam tarqiiqu alquluubi wa talyiinuha. Ujeeddooyinka soomka loo sharciyey waxaa ka mid ah in addoomuhu marka ay soomaan quluubtoodu ay jilicdo oo iimaan uu ziyaado oo alla ka cabsigoodu uu kordho oo khuduucoodu iyo khushuucdoodu ay siyaado oo quluubtu ay noqoto mid ay cibaadadu raadaynayso oo cibaadada dhadhan macaan ka helaysa. Haddii aanu soomku shaqadaa qaban, ma aha soom xaqiijiyey maqaasidii iyo ujeeddooyinkii soomka loo faral yeelay. Ramadaan baa kuu soo gashay, iimaankaagu halkii heerkii uu taagnaa haddaanu hoos uga dhicin kor ugama kicin, alla ka cabsi kuuma siyaadin, khushuuci kuumay siyaadin, qalbigaagu muu dabcin oo qur-aanka markaad akhrido amaba se aad dhegaysato, salaadda markaad gashaad Ilaahay hor istaagto, indhahaagu ilmayn maayaan, qalbigaaguna khushuuci maayo. Hadduu xaalku sidaa yahay, raajic nafsaka yaa Cabdallah, naftaada dib ugu noqo, qalbigaaga tafaqudoo dib u eegis ku samee, iimaankaagana tajdiidi oo cusboonaysi. Maqaasida iyo ujeeddooyinka soomka loo sharciyey waxaa ka mida tajdiidu aliimaani fi lqalb, in iimaanka qalbiga lagu cusboonaysiiyo oo iimaanka la siyaadiyo kor loo qaado. Iimaanku sida maryaan xidhanna ay u baaliyoobaan ay u humoobaan ayuu u baaliyoobaayo oo u humoobaa. Qaala nabiyu calayhi الsalaatu wasalaam fima rawaahu Axmedu fii musnadih: ina aliimaana layakhlaqu fii jawfi axadikum kama yakhlaqu athawb, fas'aluu llaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Iimaanku wuxuu laabihiina ugu baaliyoobaa siday maradu u baaliyowdo marka xidhashada lagu badiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala weydiista inuu iimaanka idiin cusboonaysiiyo. Nas'alu llaha an yujadida lana aliimaan. Ilahay baynu ka baryaynaa iimaankan inoo cusboonaysiiyo. Bisha Ramadaan waxaa ku jira wixii qofka muslimkaa qalbigiisa jilcin lahaa ee iimaan u siyaadin lahaa ee khushuucu kordhin lahaa ee alla kacabsi iyo istiqaamo inuu ku sifoobo sabab ugu noqon lahaa, laga bilaabo soomka. Oo soomku shaydaanka wuxuu ku cidhiidhiyayaa marinadii uu marayey ayuu ku cidhiidhiyayaa. Soomku qalbiga ayuu daweynayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: siyaamu shahri sabr wa halaathati ayaami min kuli shahrin yudhibu waxara alqalb. Soomka la soomo bisha sabirka waa shahru Ramadaan iyo 3 maalmood oo bil walba ka mid ah qalbiga ayuu dawow yahay. Waxara alqalb wuxuu qalbiga ka tegsiiyaa wasaawista shaydaanku uu ku furayo iyo xanuunada kale qalbiga ku dhaca oo xasadka iyo xiqdiga iyo baqdaaga nacaybka adduunye ka kacaa uu ka mid yahay. Bisha Ramadaan waxaa ku jira qira'at lqur'aan wa shahru lqur'aan. Qofka muslimka ahi qur-aanka markuu akhriyo weliba bitadabbur ku akhriyo isagoo macaanidiisa u fiirsanaya, laa shaka qur-aanku qalbigiisa inuu raadaynayo oo sabab ugu noqonayo biriqati alqalbi wa damci alcayn, qalbigiisu inuu damco, inuu dabco, uu jilco, indhihiisuna inay ilmeeyaan. Waida samicuu ma unzila ila arasuul tara acyunahum tafiidu min addamc. Waa taa sifada dadka muuminiinta ah ee iimaankooda qalbigooda iimaan camiray markay maqlaan waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyo alqur'aan alkariima, qalbigooduu raadeynayaa, raadkaasaa indhaha usoo tallaabaya, waxaad arkaysaa indhahooda oo ilmaynaya. Haakada kana nabiyuna calayhi salaatu wasalaam ida qara'a alqur'aana fii salaatin aw khaarijiha damacat caynuh. Hadduu qur'aan akhriyo isagoo salaad ku jira iyo isagoon ku jirinba indhihiisu waa ilmayn jireenoo qur-aanku waa raadayn jiray. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yihi: qaala liya nabiyu calayhi salaatu wasalaam: iqra' calaya alqur'aan, qur'aan akhri aan ku dhegayste. Faqultu: aqra'u calayka wacalayka unzil, ma adigii qur-aanka lagugu soo dejiyey baan qur-aan aan kugu akhriyaa? Qaala calayhi salaatu wasalaam: iqra'hu calaya fainii uxibu an asmacahu min gayri. Akhri oo imaqashi, waxaan jecelay qof kaloo akhriyaya inaan ka dhegaysto aan ka maqle.
Faqara'tu calayhi suurata alnisa, waxaan ku akhriyey buu uhi suuratu nisa, ilaa aan soo gaadhay qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: fakayfa ida ji'naa min kuli ummati bishahiid waji'naa bika calaa haulaai shahiida. Siduu xaalku noqonaya marka ummad walba cid ku markhaati furta Ilaahay uu soo joojiyey yowma alqiyaama, adigana Nebi Maxamedow lagaa dhigo mid ummaddiisa ku markhaati furaya in waxyigii Ilaahay uu soo dhiibiyey, fariimihii qaaliga uu ku soo dejiyey uu gaadhsiiyey, mid arrintaa ka markhaati furaya, siduu xaalku noqonaya? Faqaala nabiyu calayhi salatu salaam: xasbuk, halkaa ku jooji buuri rasuulku. Qaala: faltafattu ilayhi faidaa caynaahu tadrifaan, rasuulkaana eegoo aan daymooday mise waa labadiisii indhood oo ilmaynaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, hadihi bacdu maqaasid asiyaam. Inta aad maqasheen oo shan qodobi ujeeddooyinka soomka loo sharciyeeyey kuwo ka mida weeye. Haddaan dulmaro arrinka koobaad, Ilaahay in loo hoggaansamo. Arrinka labaad, dhaqanka xun in la bedelo oo dhaqan wanaagsan lagu bedelo oo lagu sifoobo. Arrinka saddexaad, muraaqabatullah, xagga Ilahay in la iska eego. Arrinka afraad, tarqiiqu lqalb, qalbiga in la jilciyo oo iimaan iyo khushuuc la siyaadsado. Arrinka shanaad, alihtidaau bilqur'aan, qur'aanka in lagu hanuuno oo waddada uu jeexay uu inoo tilmaamayo la maro. Qof waloo inaga midii naftiisa dib ha ugu noqdo, Ramadaan baynu ku jiraaye. Hal taxaqaqat hadihi almaqaasid fii siyaamih wa bisiyaamih? Ujeeddooyinkaasi soomkiisu ma xaqiijiyey oo ma yeeshay sifaadka iyo tilmaamaha noocaasi ah? Hadday jawaabtu tahay haa, fazidha yaa Cabdallah, fainaha taqbalu ziyaada, sii ziyaado oo kordhi, ziyaadada way aqbashaae. Hadday jawaabtu noqoto maya ama waxbaa dhiman, fatadaarak xaalak, xaalkaaga iyo arrinkaaga ka daba tag, waad sasixi kartaa, maqaasidana waad xaqiijin kartaa, darajooyinka sare ee soomka lagu gaadhana waad gaadhi kartaa. Haddaanad sidaa yeelinna ogow, darajada ugu hoosaysa ee soomka bisha Ramadaan lagu gaadhaa inay tahay an yakfir allahu dembak, ilahay inuu dembigaaga dhaafo. Waa kaynoo sheegay rasuulku qofka sooma iimaanan waxtisaaban, salaatuleyl tukada iimaanan waxtisaaban, leylatulqadriga tukada iimaanan waxtisaaban, in loo dembi dhaafo. Haddaad intaa ku guulaysan weydo yaa Cabdallah, oo asbaabtii dembi dhaafka aad la iman weydo, iska dhaaf darajooyin kaloo sare inaad gaadhee, waxaad ogaataa yaa Cabdallah inaad tahay addoon guuldaraystay. Nacuudu billahi subxaana wa tacala min alkhudlaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: ragima anfu imri'in adraka Ramadaan fansalakha walam yukfar lahu. Waxaa dulloobay kay Ramadaan usoo gashay, Ramadaan iska dayacay, ee Ramadaan ay baxday iyadoo aan loo dembi dhaafin. Waxaa kaloo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo mimbarka kusii socdoo sii fuulaya: aamiin, aamiin, aamiin. Markaasaa saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim waxay yidhaahdeen: rasuulka Ilaahayow, ducadan aanaan maqlahayn iyo hadalkan aan dhagahayaga soo gaadhin aamiin aad u leedahay waa maxay? Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: Jibriil baa wuxuu igu yidhi: man adraka Ramadaan falam yukfar lahu fadakhala annaar faabcadahu allah faqul aamiin. Qofka Ramadaan ay u soo gasho ee sababteeda aan loogu dembi dhaafin ee naar gala, Ilaahay ha fogeeye, waa habaar. Aamiin dhe Nebi Maxamedow. Faqultu aamiin. Nas'al allaha subxaana wa tacala an yakfira dunuubana wa an yuraqiqa quluubana wa an yuwafiqana likuli khayr wa an yajcalana min alraabixiina fi shahri Ramadan wa min alfaa'iziina fi ayaamihi walayaaliih. Allahuma taqabal mina alsiyaama walsalaa walducaa'a walqira'ata waldikr. Allahuma ina nasaluka alikhlaasa waltawxiid wnacuudu bika min alriyaءi walsumca. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacalaa ali nabiyina Muxamed kama salayta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahim, wbarik calaa Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.